Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan ikhyaaray mudanayaal iyo marwooyin ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Ma la dhihi karaa siyaasiyiinta Soomaalidu way awoodaan abuurista khilaafaad siyaasadeed oo sababa heer ay lunto midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaalida, laakiin way ku adag tahay in ay xaliyaan mashaakilka ay gacantooda ku abuureen? Tan iyo 1991-kii waxaa dalkeenna uu ka bixi layahay khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya siyaasiyiin kooban oo isku haya awoodda dalka, laakiin aan u naxaynin mustaqbalka guud ee waddanka. Laga soo bilaabo dowladdii ugu horreysay ee Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed ee kumeel gaarka ahayd ilaa iyo tan maanta ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa dalkeenna soo maray lix madaxweyne oo laba ka mid ay hogaaminayeen dowlad la aqoonsan yahay. Inkastoo wixii ka dambeeyey 2012-kii doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay Soomaalidu dib usoo ceshatay matalaadii ay ku lahayd ururada caalamka iyo fagaarayaasha dowladaha, haddana waxaa muuqata in weli dalka uusan ku jirin gacanta dowladda. Waxaa mar walba taagan dagaal u dhexeeya dowladda iyo xoogaga kasoo horjeeda ee doonaya inay dumiyaan dowladnimada Soomaaliya, iyo sidoo kale khilaafaad siyaasadeed oo xagaldaacinaya wada shaqaynta madaxda dalka. Haddaba tusmadeenna maanta ee toddobaadkan waxaan uga hadlaynaa: suurtagal ma tahay iyada oo aan dalku helin xasilooni siyaasadeed in dowladdu ay awood u yeelato sugidda nabadgelyada dalka iyo gaarista gobollada waddanka? Waxaa barnaamijka igala qaybgalaya oo marti noogu ah xildhibaan hore Xasan Xaaji Ibraahim iyo aqoon-yahan Maxamuud Xaaji Cilmi Guure oo labaduba degan magaalada tan London. Waan ku faraxsanahay inaad barnaamijka igala qayb gashaan. Waxaan idinku soo dhaweynayaa Ha Noolaato. Ugu horeyn waxaan jecelahay inay noqoto su-aasheena ugu horeysa aan idin weydiinayo inta aynaan u gelin arrintan la xiriirta xasilooni siyaasadeed ee waddanka. Bal marka hore maxaan ku qeexi karnaa waxa la yidhahdo xasilooni siyaasadeed? Waxaan ku horeynayaa Xasan.
Xasilooni siyaasadeed waxaa la yidhaahdaa marka mucaaradka iyo muxaafidkaba ay is ogol yihiin, mucaaradkana uu yahay constructive. Markaan leeyahay constructive, micnihii mid wax saxaya, dhaliilaya xukuumadda meesha ay ka qaldan tahay, sida hadda waddanka aan joogno oo kale oo aad aragtay barnaamijka caanka ah Prime Minister's Question oo every Wednesday, arbaco walba, siday isula hadlaan ra-iisul wasaaraha iyo mucaaradka. Marka markuu mucaaradka saas yahay oo xukuumadda qaladaadkeeda uu gacanta ku haysto, waxa la yidhahdo shadow governmentna uu leeyahay, xukuumad kale oo xukuumad Ka hoos dhisan, portfolioheeda diyaar u ah, wax walba sheegaysa, xukuumadduna aanay dhaliishaas u arkin gef shakhsiyadeed amaba iyada loogu talagalay, iyadana si markaa xukunka ay ugu soo noqoto ay wax socdo.
ka hoos dhisan.
Taa marka waxaa la yidhahdaa xasilooni siyaasadeed, iyadoo marka lais ogol yahay, nimankana aysan kursiga u isticmaalaynin kuwan kale, kuwana mucaaradnimadooda aanay inay wax dumiyaan Ayna u isticmaalayn.
ay u isticmaalaan. Aada u mahadsan tahay, Maxamuud. Xasilooni siyaasadeed maxaan ku qeexi karnaa?
Anigu waxyar baan kaga duwanahay walaalkay. Xasilooni siyaasadeed waxaa saldhig u ah dhaqaalaha oo fadhiya marka hore, oo canshuurta si toosa loo qaado, oo dadku ku howlan yahay wax soo saarka beeraha ama xoolaha la dhaqdo. Markaasuu wadanku marka dadka ay mashquul yihiin, waxaad dareemaysaa in dadku ay meelay u dhaqaaqaan ama meel ay u shaqo tagaan ay haystaan. Hadda xasilooni darada siyaasadeed ee Soomaaliya haysato waxaan ku qeexi karaa magaaladu marka lasoo degayo waxaa loo soo degaa inay warshado leedahay. Magaalooyinkan aan joogno, London oo kaleeto, markii lasoo degayo sababaha loo soo degay waa meel warshado ka furan yihiin bay ahayd. Laakiin markaad tagto Muqdisho ama magaalooyinka Soomaaliya intooda badan, markaad guri guri u tagta dadka aad u xisaabiso oo aad tirahdo maxaad haysaa, waxaa kuu soo bixiso dadka 80% inaan shaqo hayn. Taas waxay abuureysaa xasilooni siyaasadeed xumo ee mataqaanaa ee xasilooni xumo mataqaanaa oo dalka ku habsato iyo dadkii oo
Xasilooni siyaasadeed waxa weeye in dadku meel u shaqo tagaan helaan oo waddanku warshado leeyahay.
Dadku in la fariisiyo oo la badiyo mataqaanaa waxaa la yidhaahdo job creationka la badiyo, taasu waa qeybay ka tahay. Waxyaabo badanaa jiro oo mataqaanaa oo
Way maxay ka dhigan tahay marka la leeyahay dal hebel waa dal xasiloon siyaasad ahaan? Maxay ka dhigan tahay, Xasan?
Meesha horta waxa weeyaan walaalkeed waxa uu sheegayo kale, waxaa la fiiriyaa waddan walbaba category gaar uu leeyahay, duruufta marka uu ku sugan yahay. Waddanba waddan kale waa ka duwan yahay. Mandiqada aan ku noolnahay annaga markii la fiiriyo oo Geeska Afrika annagaa ugu liidana, oo dagaallo sokeeye iyo dowladnimadii oo aan micnihii salka dhigin, wadankii oo defragmented amaba kala gogo'an, awooddii oo magaalada Muqdisho inta laga qaadayo centralized aheedo meel dhexe la geeyey, nin walbaba gobol uu la fadhiyo, dadkii aan loo sii dejinin, waxyaaba fara badanoo marka waxaa jira oo keenaya inay horta xasilooni aysan dhalinin, xasilooni siyaasadeed aysan dhalinin. Marka waxaan kaga duwannahay marka markii job creation amaba dhaqaalaha la fariisiyey, horta waxaa ka horeysa in amniga iyo isfahamka iyo in lays ogolaado, in ninka madaxda ah kan kale uu ogol yahay, taasaa ka horeysa.
Way.
Markaasaa marxalad kale loo gudbaya, ma ogtahay?
Maxaan dhihi karnaa marka wadankaasi, tusaale ahaan, markaan raba inaan ogaado wadamada adduunyada, wadankaas waxa uu leeyahay xasilooni siyaasadeed, ma wadan nin dictator uu gacanta ku hayo oo dadka la cuburiyaa, ma wadan dadku isdoortaan oo ay sida u kala cod badan yihiin ay u kala adkaadeen isku xukumaanba? Wadankaas maxaan ku qiimeyn karaa inay xasilooni siyaasadeed ka jirto? Arrintan kale ka hadlaysaan hadda marka la fiiriyo waa horumarka dhaqaalaha iyo bulshada. Arrintaas waxaa ka horeysa in marka hore la helo is ogol siyaasadeed oo dadku wada ogol yahay oo xasilooni siyaasadeed ah.
Wataan kuu sheegay, xasiloonida horta waa check and balance. Wadanka xasilooni siyaasadeed leh oo wadanka mar walbaba smooth transition leh, qolada laga adkaadana ogol inay xilka dhiibaan, qolada gala oo yani oo markaa lasoo doortay ama sideena kale ha lagu soo doorto, baarlamaan ha doorto amaba popular vote ha lagu soo doortay, ayagana ay xilka la wareegaan, hay-adahoodana ay dhisan yihiin. Oo macnihii haddii xataa aan hay-adaha aysan dhisnayn, haddii masalan inta doorasho dhacdo, haddii Sweden oo kale tusaale haddaan usoo qaadano, doorashaa dhacday, doorashadii laguma guuleysanin oo maxay ahayd sidii la rabay ma noqon. Wadankan Belgium oo kale 2 sano dowlad la'aan ahaa, Lubnaan 2 sano, 3 sano dowlad la'aan ahaa, Talyaaniga mar walba saasoo kale sanad, 2 sano dowlad la'aan yahay, laakiin hay-adihii hoosaa dhisan, ma garatay? Marka maadaama hay-adihii hoose ay dhisan yihiin, siyaasadda dee laisku qabsado oo aanay violent noqonaynin oo gacan ka hadal aysan noqonaynin, aflagaada aysan noqonaynin, taa waxaa la yidhahdaa xasilooni siyaasadeed way jirtaa. Taasaana marka gondhig u ah wadanka horumarkiisa, siyaasadiisa, kobaciisa, dhaqaalihiisa, taasaa gondhig u ah.
Aada u mahadsan tahay. Maxamuud, maxay ka dhigan tahay qiimeynta marka laleeyahay wadan hebel waa wadan xasiloon siyaasad ahaan?
Halbeega lagu cabiro waxa waaye the hours of work oo ay muwaadiniintiisa geliyaan.
Waqtiga shaqeeyaan.
Waktiga ay shaqeeyaan adduunka ayaa lagu cabiraa, wadan walba wadan kale inta uu mataqaana ka degan yahay. Haddaad aragto wadan dadkiisu aanay shaqayn oo inta badan ku lumiyo wax aan loo baahnayn, wadankaasu ma fadhiyo, xasiloonina ma leh. Marka haddaan kusii daro arrin kale oo muhiim ah, waxa weeye anagu social contract waxa la yidhahdo waa inay ka timaadaa ummadda Soomaaliyeed, inay ka timaado wey. Hadda waxyaabaha naloo yeeriyey ee dowladda Soomaaliya ay ku dhisan tahay ma aha wax caqliga geli kara, ma aha, ma suurtagalna ma aha waddan inuu yeesho lix, shan ama lix madaxweyne. Adduunyada meel ka jirtana lama hayo, wax annaga aan samaysanayna ma aha. Waxaa marka baarlamaanka oo loo doortay inay noqdaan law makers, waa shaqooyinka ugu waaweyn oo u yaallo in ay wax ay gacmahooda ku samaysteen oo dalkani uga bixi karo dhibaatada in ay ka doodaan sessionska isugu imaanayaan.
Taas marka qeyb ma ka noqonaysaa in wadanku lix madaxweyne iyo toddoba madaxweyne yeesho, inaan wadankuba lahayn siyaasad heshiis lagu yahay?
Wayba tahayba. Waxa waaye inkastoo hadda wax isbedeleen, yani waktiga hadda socdo iyo mataqaana dalka Etoobiya aan jaarka nahay siyaasaddeeda wax iska bedeleen, waxaana soo martay iyadoo Etoobiya loo kala ordayo ayaa na soo martay oo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadiiba ay mataqaanaa isbarbar yaacayaan. Arrimahaasu aniga shaksiyan waxaan aaminsanahay dadka maanta sheeganayo muxuu aha madaxweyne, mataqaanaa madaxweyne muxuu ahay maamul goboleed, in yacni title aysan lahayn la siiyey oo titlekooda lagu soo koobo governor, sida dalka Maraykanka ka jirtoo kale.
Xasiloonida siyaasadeed waddankeenna oo aan xasilooni siyaasadeed ka jirin, ma ku misaali karnaa khilaafka jira ee hadda ka dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada in markii horeba qarankan uusan lahayn siyaasad heshiis lagu yahay? Soomaalidu iskuma haysato xukun, waxaan xukun ahayn. Waxa laysku haysto waa powerkii iyo xukunkii, kaas ayaana lagu heshiinin, soo lama dhihi karo, Xasan?
Annaga horta dhibaatadan haysta waxay tahay markii dagaalkii sokey uu dhammaaday, dowladdii ugu horreysay ee la dhisay, saad sheegtay, Cali Mahdi, waa tii Caydiid isqabteen, Allah naxariisto, maxay ahayd, isaga waa naga hooseeya. Tanaasul ma jirin.
Mid walba midka kale inuu meesha ku qabsado. Kadib waa tii Maraykanka waddanka soo galay, haddana ka baxay, barnaamijkii la dhihi jiray UNISOM. Taariikhdan dib rabaa inaan idinkugu celiyo. Kadib waxaa dhacday dowladdii Carte oo Cabdiqaasim madaxda ka ahaa ayaa wixii ugu horreeyey dagaaladii sokeeye xukuumad wax u eg ka soo baxeen, sababtoo ah muddaa la fadhiyey, dib u heshiisiin yaa la sameeyey. Nidaamkan 4.5-ka oo hadda waxaan ku qaybsanayno yimid. Marka 4.5-ka la sameynayna, ujeedada waxay ahayd iyadoo markaa is-aaminaadii aysan jirin, is-aaminaadii luntay markaas ilaa hadda way lunsan tahay oo bulshada u dhexaysa.
U dhexaysa bulshada. Waxaana abuuray siyaasiyiin iyagu dan leh.
Marka siyaasiyiinta oo dhan may shacabku markaad fiirisid social problem hadda ma jiro, dhibaato oo mujtamaceed ma jirto.
Beeluhu dadku ma dagaalamin, shacabku.
Waa la isla socdaa, waa la isla ganacsadaa, waa la iska guursadaa, ma garatay?
Waa la isla ganacsadaa, hantiyaa la wada leeyahay, gaadiidaa la wada leeyahay.
Micnihii wax dhibaatada, dhibaato bulsho ma jirto, siyaasadda waay.
Waa sax, waa.
Khilaafku waa laba nooc: mid waa political infight oo gudaha dhexdooda xarigjida, midna waa mid banaanka oo mucaaradka ah. Dhaqan ahaan waxaa jirta oo ilaa ay haddana haysata, nasiib daradan haysta, waxaa ka mid ah qolada xukunka markaas haysa waxay samaysaa wax afka qalaad lagu yidhahdo political exclusionism. Wixii ka horreeyey riixaysaa, qolada ka horreysay iyo geeska gelinaysaa, yacni ilaa iyo way sii daadegaysaa, agaasimayaashay bedelaysaa, safiiraday bedelaysaa. Safiirada waa political oo la bedeli karaa, yani position oo madaxweynahay matalan, kuwaas waa gaar, laakiin civil servantiga, wasiirada, waxyaaba fara badan jira. Marka kooxaysi baa bilaabanaya, taliyaasha ciidamada la bedelay, wixii marka qoladii marka meesha laga bixiyey iyagana xal kale ma hayaan inay mucaaradaan.
Marka kooxaysiyaa bilaabanaya. Waddan kasta waxaa la yidhaahdaa sida uu u hormaro waxay ku xiran tahay garaadka dadka taga siyaasadda iyo sida loo diyaariyo dadka mustaqbalka la rabo inay waddankaas hogaamiyaan, oo aqoontooda iyo waayo aragnimadooda iyo khibradda la siinayo iyo sida loo barbaariyo ayaa muujinaysa hadhow siday u ilaalin karaan qarannimada iyo midnimada waddanka, oo marka dambe keeni karta qofku inuu dantiisa gaarka ah ka jeclaado waddanka. Laakiin waddankeena marka la eego, Soomaalidu ma leedahay siyaasi xataa dadka midayn kara, iska daa inuu waddan hogaamiyo? Maxamuud.
Ha, arrinta horta waxa weeye, marka u horeyso waxaa loo baahan yahay in la ogaado in waxbarashada ay tahay asaaska maaragtay horumarka waddan walba. Waqtigayna qaadataa si maaragtay generation cusub oo maaragtay ka wanaagsan kuwii hore ma taqaannaa oo u soo baxo, waqtigay qaadataa. Laakiin waxaa lagu mahmahaa 1000 tallaabo tallaabo koway ka bilaabataa.
Kuway ka bilaabataa.
Midaas hadda dowladdan hadda jirta inay bilowday ayaan u malaynayaa, oo dhaqdhaqaaqa wasaaradda waxbarashada ka socdo ayaa astaan u ah. Waxaan marka rabay inaan kuu sheego, dowladihiina soo maray oo dhan, waxaa Soomaaliya formatkii ku socoto waxaa waaye dowladba dowladdii ka dambeysay way horumar fiican bay ka sii gaaraysaa. Waxaana hubaala dowladdan dowladda ka dambeysay inay ka sii fiicnaan doonto, laakiin halbeegaan ku cabirayno kuwiina soo dhaafay ayaa speedkooda kala horreeya.
Waay.
Speedka markaan fiiriyey, muxuu ahaa dowladdii Sheekh Shariif iyo dowladdii Xasan Sheekh iyo dowladdan muxuu ahaa Farmaajo, waxaad u malaysaa midda Farmaajo inay dheerayso.
Sabab?
Siday doonta baa ku dhacdee.
Hay.
Waxaad arkaysaa adduunkii oo maaragtay noo soo jeestay. Waxaad arkaysaa injection, ma taqaannaa, capital injection dhaqaalaha Soomaaliya lagu durayo oo zaa'id ah oo soo galay dalka. Waxaad arkaysaa shaqaalihii dalka oo sida naloo sheegay, anigu London aan ka joognaa laakiin waa la soconaa, waa digital caalamku maanta, oo mishaarkooda hal maalin baaqan, hal bil uusan ka baaqan. Waxaasoo idil waxay ku caddaynayaan guulo bay ku caddaynayaan.
Waay.
Waxaa jira marka dhaliilo way leeyihiin, dhaliilo way leeyihiin laftirkoodu oo kuma dhaliilo la'o, laakiin inta badan markii la fiirsho waxa ay sameeyeen iyo dhaliishii loo soo jeedinayo, waxaa badan waxay sameeyeen badan.
Waay, barnaamijkan aan ku noqonaynaa arrintaas ku saabsan shaqaalaha mushaarka la siiyo iyo lafteeda dood badan baa ka taagan qofka shaqaalaha ah ee dowladda u shaqeeya iyo qofka aan u shaqeynin. Waxaan rabaa marka inaan ku noqdo arrintan ku saabsan muxuu salka ku hayaa inta badan khilaafka siyaasadeed ee Soomaalida ka dhex dhaca, Xasan.
Dhibaatada jirta waxay tahay horta annaga nidaamka hadda aan haysano 4.5 ah ma aha nidaam asxaab Ma aha. Madaxweynaha waxaa soo doorta xildhibaano oo ku yimid 4.5, asagana saasuu marka uu ra'iisul wasaarihii u sameeyaa. Marka dhibaatada jirta markii group ama koox aragti leh ay meesha yimaadaan oo qabsadaan, ama kuwan hadda jooga Farmaajo iyo kooxdiisa ha noqdaan, ama Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ha noqdaan, amaba Shariif Sheekh Axmed iyo kooxdiisa ha noqotaan, koox markay imaataba. Marka inta badan Soomaalida waa power grabbers, yani awoodda isaga iyadoon xisbi ahayn oo mandate uusan u haysanin ayuu rabaa inuu isticmaalo sidii inuu mandate u haysto kale, wax walba inuu u sameeyo. Iyadoo weli maanta marxaladan aan ku jirno ay aad iyo aad u culus tahay. Wadankii boqolkiiba yani 50 60 gacan kooxaha nabaddiidka uu ku jiro. Xalane iyo maxay ahayd meelo fara badan oo wadanka ka mid ah ay dad ajnabi joogaan, madaxweynihii naftirkiisa iyo ra'iisul wasaarihii oo ciidamo ajnabi ay ilaalinayaan, waxyaabo fara badan iyadoo ay jiraan, haddana macnihii madaxda markaa timaada waxay u dhaqmayaan inay yihiin dad xisbi siyaasadeed ku guuleystay oo kale gacanta ku wada jiro kale u dhaqmayaan.
Oo waddan gacanta ku wada jiro ka talinaya.
Marka meeshii la rabay compromise iyo laismaslaxeeyo, walaalow maxaa kuu mac maxay ahayd lais yidhaahdo, laissoo dhaweeyo, tii baa marta meesha ka maqan. Haddii marka recipe-gaas uusan meesha ku jirin, dadka siyaasiyiinta oo gudaha jooga haddeertaan, dadka badankood waa veterans.
Ha.
Micnihi markaan dhahay veterans, ilaa ay caartay ku jiraan, waqti iyo madax fara badan bay la soo shaqeeyeen. Waqti micnihii aniga iyo adiga iyo dad ila mid ah aanay meesha tegi karin ay ku soo shaqeeyeen. Waxay mudan yihiin maxay ahayday in taariikhda ay meel ka galaan. Qofka xataa siyaasiga ah markii systemka laga bixinayo waa in la dhowraa ilaa waxbuu soo qabta, hadduusan dembi markaas uusan gacanta kula jirin. Marka waxyaabahaas oo kale micnihii oo la rabo in la dhayo, haddaad sii xoqdid oo adigana aad tidhahdo wixii anaa haysta, marka waxaa nagu dheeraanayo inuu wadankii dego. Mandate-ka noo yaalla oo ah wadankana in one man one vote uu aado oo nabadgelyadii la saxo oo dastuurkii yani la saxo, nabadgelyadii la toosiyo, maxay ahayday constituency mapping la sameeyo, xisbiyadii la ogolaado, wixii dhan oo naga maqnaayo dhan ma samaysmayaan.
Uu gaaro.
Sababtoo hadda aniga farqaa kugu dhiganay ma dhaqaaqaysid, ma dhaqaaqaysid.
Ha, wax socon waa sax, waa sax.
Marka dowladdana ma dhaqaaqi karto ilaa maxay ahayday ay hesho dowlad inclusivity ah, la is ogolaado oo macnihii wadankii la isla qaato.
Taa lafteeda bisayl u baahan, waana arrin ku xiran wacyiga siyaasiyiinta inay is aqbali karaan oo ay garan karaan danta guud ee waddanka ka dhexeysa.
Ha.
Laga soo bilaabo Cali Mahdi ilaa maanta, dalku wuxuu u xayiran yahay siyaasiyiin is haysata ee shacabku dhibaato kuma hayaan waddanka. Taasna waxaa keenayso dadka siyaasadda galaya iyo kuwa doonaya intaba inaysan ehel u ahayn waxa ay doonayaan oo ah waddan dhan inay rabaan inay madax u noqdaan. Su'aashaas dan
Hadba waxay ku xiran tahay qolada markaas xilka haysa. Marka qofka markuu xilka haya, asaga waalidka ah asaa la rabaa inuu wax xeeriyo, inuu tanasulaa la rabaa, ma og tahay?
inuu tanasulo.
Tan labaad, yani markaad adigu madaxweyne tahay ama ra'iisul wasaare tahay, shaqada dhan ma wada qaban kartid. Powerkaad inuu delegated noqdaa la rabaa. Marka in dadkii aad isku tashaa lagaa rabaa, aad xoogaa tanasul aad muujisaa lagaa rabaa si siyaasadaada u socoto.
Waa sax, waa
Marka waa la gaari karaa markaas meeshii la rabay.
waay waay
Xeerkanba hadda waa soo gaarnay.
waaya Maxamuud, adaan ku weydiinayaa, maxay kula tahay waxa la isku haya markaad fiiriso siyaasiyiinta Soomaalidu waxay isku hayaan ee mar walba abuuraya khilaafka siyaasadeed ee waddanka, deganaan la'aanta waddankana keeni kara, qaarkoodna keeni kara inay qabaa'ilka kiciyaan, oo maadaama Soomaalidu ay institution kale ilaashadaan aysan jirin, ay tahay qabiilka, qabiilkuna yahay wax ma taqaannaa nabar ku yaalla oo mar walba ninka siyaasiga uga faa'iidaysta bulshada, wacyiga guud ee bulshaduna uu liito oo qabiilku saameyn xoog leh uu ku leeyahay. Maxay kula tahay wax la isku haya inay tahay?
Waxa la isku hayo waa iska sahlan tahay. Waxa waaye dowlad qaabka loo dhiso waa la yaqaanaa. Waxaa jirto ninka judiciary systemka loo ma taqaannaa loo doorto waa inuu noqdaa nin aanan ka baqaynin in xilka laga qaado, u bisil dadkaa inuu kala dhici karo haddii ay isqabsadaan, sida ka dhacda Maraykanka oo kale. Dadka mataqaa high supreme courtiga ah waxa waaye ilaa ay ka dhintaan lagama qaado. Waxaa bedeli karo markuu nin dhintane, waxaa magacaabi karo madaxweynaha markaa haya, ninka kale ku bedeli karo. Marka judiciary systemka markuu noocaas noogu dhisan yahay oo dadka loo doortayna ay yihiin dad khabiir ah oo yani muddo ka soo shaqeeyey oo maxkamado yani soo maray oo aan ahayn maantuu jaamacad ka soo baxay iska magacaabo aanan ahayn, markii la sameeyo waxaa ku caddaanaysa halkaas inuu dowladdii systemkeeda inuu fadhiyo, ayna yaraanayso isqabqabsigana uu yaraanayo.
Way way xalka marka la eego arrinteena hadda waddankeena marka la eego, waxbaa la dhisay.
Ha. Haye.
Hadda dowlad way jirtaa, magac dowladeed wadata, dalkii gacanteena kuma jiro. Caruurtii iyo waddankii dadkii ku noolaa mashaakilaad badan ay haystaanoo qofka Soomaaliga maalintii lama hubo inuu wax cuno helo, hal waqti xataa inuu wax cuno helo lama hubo. Wixii waaweynaa ee masiiriga ahaa ee ummadda Ee ahaa kooxahana dowladda ka soo horjeeda iyo kulli intii loola dagaalami lahaa, hawsha weyneedoo la qaban lahaa ee waddanka loo qaban lahaa, maxaa hortaagan?
Waa ku gartay. Ha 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 ha. Si fiican ku gartay. Waxa weeye arrintaasu xildhibaanada marka la fiiriyo, xildhibaanku horta waa inuu merit ku yimaadaa, waa inuu degmada uu ka yimid inuu wax ka dhisay ay dadka aaminsan yihiin waaye, waa inuu markuu kambeynka galayo waa inuu tuulooyinka tagaa waaye. Nidaamkaas kuma yimaada xildhibaanka. Xildhibaanka si qaab daran oo maaragtay laaluush ah oo aan hadhowtina ka turjumaynin inuu dadkii uu ka yimid dhibaatadoodii uu baarlamaanka ka sheego maba haynaba anaga. Soomaaliya baarlamaankeeda weligay kumaan arag nin deegaanadu ka yimid u doodaya, hal maalin bisaan ka arkay.
Ma jiraa dad deegaano ka yimid?
Deegaanay ka wada yimaadeen kulligood, deegaanada oo laga soo doortay, inkastay ku yimideen oday dhaqameed ay soo doorteen oo si qaabdana ku yimideen, haddana deegaan bay sal ku hayaan.
Reero beelo waas waay. Aha, deegaan marka laga hadlayo, deegaan Soomaali kala duwanaa degan waa soo dooran lahayd, laakiin hadda qabaa'ilaa lagu yimid ninkii.
Qabaa'ilaa lagu yimid, qabaa'ilkani laakiin meel deegaan bay degan yihiin.
Aha, waa sax. Haye Xasan, maxaad is leedahay hawshii weyneyd ee qarankan laga rabay ee ahayd waddankan in gobollada maqan gacanta dowladda soo galo, in awooddii iyo xukunkii dalka uu noqdo mid dowladda keliya ay ka go'do, howlahaasoo waaweyna waddanka yaalla, doorasho la galo, dastuurkii la rabo in afti loo qaado, wixii la rabay marka waaweynaaye masiiriga ahaa, maxaa looga mashquulay oo ka muhiimsan hadda?
Sida dhaqanka inta badan oo aan Soomaalidu aan aad u akhrinin laakiin siyaasiyiinta akhriyaan waxa weeyaan madaxda Soomaalida nasiib darro markii uu xafiiska qabsado, kuwa marka uu tagayo ajenda siyaasadeed oo amaba program u diyaarsan horta markaa ma laha, oo accidental president wax la dhahayo, macnihii qof markaas fursad sidii ku helu noqonaa. Markuu meesha tago haddana from day one wuxuu ku mashquulaa 4ta sano soo socota suu ku soo noqon lahaa, isagoo markaas institutionadii asaga markaa ku soo celinaya meeshaas, ama ha noqoto inuu electoral reformkii bedelo, ha noqoto maxkamaddii sare oo ama dastuuriga ah inuu yani dad asaga kule uu samaysto, baarlamaanka inuu qabsado, yani waxyaaba noocaas ku mashquulaa. Waxyaabaha nasiib darrada jirta waxay tahay qofka marka uu ku mashquulo development iyo wax dhis ama dadkii ha dhiso, in wax la dhisana dadka ugu fiican uu ku mashquulo, yani automatically shicibkii baaba soo celinaya waxa uu suubiyaa soo celin. Laakiin markuu ku mashquulo inuu uu noqdo inuu yani conflict of interest wax afka qalaad lagu yiraahdo, dantiisa uu fiirsanayo oo hay'adihii markaasi uu rabo inuu jaabka gashado, sida dowladda hadda haddoo kale micnihii Jawaari xilkii waa laga qaaday, baarlamaankii nin hadda favor u ah baa qabsaday, maxay ahayd xukuumadda, maxkamadda sare ninkii jooga waa laga qaaday, nin kale favor ah qabsaday, ma garatay? Waxaa lagu socdaa haddana maamul goboleedyadii in xukuumaddii ay hesho, ma garatay? Waxay positive noqon kartaa markii xukuumadda aanay si aggressively u raadinin oo ay ka timaado yani through institution building iyo ay ka timaado, ma garno. Marka taa marka waxay keenaysaa inaan waxba la dhisin. Hadda masalan 2 sano iska qabsiya xukuumaddan ka dhamaatay, sanadaa u haray, sanadka u dambeeya sidiisaba election year waayo. Marka qof walbo ama wasiir ha ahaado, madaxweyne ha ahaado, inuu soo noqdo ku fikirayo, wax noo qabsoomaya male, maalinta naga tagtana waa maalin annagana dhaafto noo soo noqonayn.
Way way se
Marka tan ugu wacan oo ugu weyn waxay tahay xukuumadda markaa joogto ku mashquulaysa inay shay ku soo noqon lahayd.
beelo badana looga hadlaa. Waxaa la yidhaha dunida saddexaad dimuqraadiyaddii qaladay u fahantay, oo waxaa number one ka ah sida ay doorashada u kala adkaadaan ay isugu wareejiyaan, uma wada shaqeeyaan. Qofka xilka waa kugu wareejina, laakiin ma aqbalayo inuu kula shaqeeyo oo ah ma taqaannaa inuu kugu ixtiraamo muddo xilaadkaagii inaad dhammaysato.
Kula shaqeyn maayo.
Kii xukunka qabtayna qofkii kale uma ogolaanayo inuu la shaqeeyo oo kuma ixtiraamayo positionkii uu joogi jiray. Arrintaas marka adoo waxaasoo dhan xeerinaya, maxay kula tahay?
Ya horta bilcaks siyaasiyiintu waa laba nooc. Masalan haddii aad ninka xilka wareejinaya inta badan madaxweyne aan ka soo qaadno, Shariif Sheekh Axmed markuu Xasan Sheekh Maxamuud xil ku wareejiyey 4taas sano ma uusan hadlin ilaa ay maalin doorashadu yimid. Xasan Sheekh Maxamuud markuu xil ku wareejiyey Farmaajo, yani wax dowladda oo lid ku ah ilaa hadda ma uusan sameynin, ma garatay? Marka taa waxay ku tusaysaa yani la shaqaynta horta waxaa laga rabaa qofka kursiga ku fadhiya. Aniga haddaadan dhihin kaale ila shaqeey, maxaan qabtaa aan tale ku ilan jidka aad adiga martay markaan anigu imaadan kule war dariiq in adiga ku weydiiye waayan ku war dariiqa adaa maraye qodxa ma leeyahay, ma siman yahay, ma bahalla galeen ba, in adiga ku weydiiyaa la rabaa. Marka laakiin haddaanan ku weydiinin micnihii eed ma lihi.
Aad bali.
Marka madaxda horta sideedaba Kala shaki waa jiraa, jirna ceyb waa jira oo isjir diidaya, ma garano. Bisayl siyaasadeed fara badan ma jiro. Maadaama xisbiyo siyaasadeed aan waddanka jirin, xalka ugu horreeya ugu weyn waxay tahay political inclusivity in la helo, in xukuumadda markaa joogto dadkii ka horreeya experiencega ah ee ay dowladdeeda ku soo darto. Masalan, ka soo qabo dowladda hadda joogto kale, 30 wasiir ka soo qabo, hadduu 15 qaato, 20 qaato, 10 mucaaradka uu siiyo, xasilooni siyaasadeed meesha waa ka dhalanaya. Sababtoo xildhibaanada meesha ku jira nin walba ama lacag ha ku yimaado ama maxay ahayday tolkiisa ha keenaan, waa nin siyaasi meesha ku jira. Wuxuu u baahan yahay reassurance, wuxuu u baahan yahay in kursiga madaxda ay ku fadhido yani ay ka nabad galaan ba loo baahan yahay. Si ay uga nabad galaan waa in lagu qanciyaa. Marka waa inuusan khatar ku arkin, macnihii nafsadiisa uusan khatar u arkin, inuusan u arkin adiga aad ilan moogtahay. Siyaasiga sidiisa wuxuu ka fikiraa electionka soo socda, hogaamiyana wuxuu ka fikiraya next generation. Annaga hogaamiye next generation ka fikiraya horta ma hayno, laakiin siyaasiyiinta ka fikiraya next election, markii uu arko in siyaasigan uu ula guranayo tan soo socoto ama berri lagu bixiyaa wala dhahaa jiray. Laakiin haddii aan qolka lagu tashanayo fadhiyo ya oon dowladdii qayb ka ahay, wax walba laysla dhisayo, yani maamul goboleedna ma gadoodayo, mucaaradna ma gadoodayo. Marka position amaba space markaa lagu murmo ma imaanayo. Laakiin haddaan wixii anigoon waxba aan ahayn aan kaararkii aan xabadka gashto, albaabka aan xirto, qolada kale dhagax tuuro ma dhaafayso. Marka it's reality.
Aad u mahadsan, aad u mahadsan.
Okay.
Xasilooni siyaasadeed waddankeena inay ka hirgasho, maxaa tala ay kula tahay?
Waxay ku imaan kartaa oo keliya wada shaqayn iyo bisayl ka yimaado hay'adaha ma taqaannaa kala duwan ee maaragtay u xil saaran, oo mid walba hadduu maskaxda gashto in horumarka dalka uu maskaxda gashto, oo hadduu mucaarad yahayna aanu ku tallaabsanin inuu wax dudumiyo, inuu wax dhisa moogiye, marka horumar waa la gaari karaa. Laakiin mucaaradka waxaad arkaysaa, waxaaba aniga ii soo baxday aniga rag dad ku farxaya qaraxa markuu dhaco, ooba laga yaaba inay ka dambeeyaan. War waxaasu maaha wadaninimo, maaha wadaninimo laguma sheegi karo. Markii waddanka ay dhibaato ka dhacdo, waxaa laga rabaa inaad ka xanuunsato.
Inaad ka xanuunsato.
Baarlamaanka waa inuu session ka yeeshaa markay arrin xun dhacdo, uu yidha maxaan ka yeelnaa. Abaaroo kale markay imaato, baarlamaanka waa inuu sameeyaa session gaar ah. Annagu baarlamaanka dadka noogu jiro maba u samaysnaba inay waddankan inta fiiriyaan dhacdooyinka waaweyn oo ka dhacay isla maantoo kale hadday dhacdo, waa in berihoo kalenta shir deg dega la qabtaa oo arrintaa wax laga qabtaa oo laga xisaabtama wey.
Oo laga xisaabtamo.
Uma qorno mucaaradnimo aan loo baahnayn iyo tafajiid iyo dowladdii oo dhaqaaqayso lugta ku dheg. War dowladdaanu 4 sanay leedahay. Haddaad mucaarad tahay, waxaad kula xisaabtantaa electionka dambe, waktigeeda faraha ugu qaad.
Haye, ka hor haddii ka hor lama xisaabtami kara miya?
Maya, waa saasaan qabaa aniga.
Waay.
Aniga siday wax u socdaan waxaan aaminsan, ama fikradaada waa sheegan kartaa.
Waay.
Anigu waxaan aaminsanahay hanaanka dowladnimo wuxuu ku dhisan yahay dowlad kastoo timaado, middan iyo midda imaan doonto iyo ta ku xigto, in waktigooda la siiyo. Haddii ay qalad la yimaadaanna lagula xisaabtamo electionka dambe.
Qofka hadduusan shaqaale ahayn oo uu milkiilo yahay, see loola xisaabtama? Haddaad leedahay qofku 4 sano kadib halala xisaabtamo,
Haye,
Ma lala xisaabtami karo?
shaqaale maaha markaas.
shaqaale maxaa
Nin la doortay oo dowlad u shaqeeya, ummad u shaqeeya maaha markaas, soo maha?
adiga soo dowladda ka hadli maysa, baarlamaanka iyo xubna soo ka hadlaysa.
Ha, dowladda ka hadla, baarlamaanka.
Nimankaanu markuu horeysa ma cirkay ka soo dhaceen?
May.
Maxay ku yimaadeen?
Waa la doortay.
Yaa doortay?
Baarlamaanka.
Adiga i doortay, haddana waa ka hor imaanaya. Dadkaanu dad caqli u bisayl.
Waay, maxay kula tahay, Xasan? Maxay kula tahay?
Maya, horta ma aha inaan
Haye,
Haye.
xoogaa inaan xadgudubin waa laga fiican yahay. Dadku horta bini aadamka sidiisaba waa resource oo waxa waaye sidii laga dhigo noqonaa, laakiin waa resource meesha yaalla, khayraad meesha noo yaalla waaye.
Khayraad meesha yaalla.
Horta dadkan xildhibaanadani wax walba waxay ku xiran yihiin bisaylka siyaasadeed. Wuxuu imaanayaa markuu hogaanka bisil yahay. Hogaanka waxaa laga rabaa, masalan markaan xildhibaanka ahaayoo kale, kan tusaale ahaan aan markaan soo qaado, baarlamaankeena lama furi jirin. Hogaankii ayaan ogolayn in la furo, la shaqeeyo.
kan baaritaan ku sameeyey qaabka dowladaha Soomaaliya u shaqeeyaan, baarlamaanka u shaqeeyaan. Marka horeysa waxaa qalad ah xildhibaanka baarlamaanka meel ka baxsan inuu ku shiro. Horta waa qalad. Waxaad arkaysaa kudlado ku shiraayo ma taqaannaa hoteelada.
Hoteelada.
Waxaasu dastuuri ma aha. Wax allaala waxaad qabto baarlamaanka dhexdiisa inaad ku sheegto wey.
Xaalad sida hadda aan ku soconno ee ah in hay'adaha dowladdu ay isbarbar yaacaan, inaanan qaanuun shaqeeya oo lagu kala dambeeya uusan jirin, dalkan xaggee gaarsiinaysa, Xasan?
Waddankan prematurely waa dhimanaya. Macnii prematurely waxaa la yidhahdaa naag aan dhamaysanin ma garano. Nasiib darro, haddaan tanaasul dhicin oo xukuumadda madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay maskaxdoodu shaqaynin, Ilaan maanta ayagaa executive madax u ah, ayagaa laga rabaa maamul goboleedna inay soo qanciyaan, mucaaradkana ay qanciyaan, ayagaa laga rabaa. Waa la dhimanayaa, xukuumaddani ma noolaanayso. Waddankan heerka maanta aan joogno, yacni tusaale ahaan markaan ku soo qaato xilligii ani aan xildhibaanka ahaa, dhowr iyo 40 xildhibaan baa u dhimatay, ma garatay? Oo Cumar Xaashi ugu horreeyay, Allah u naxariistay, oo isagana wasiir ahaa, in 18 wasiir baa u dhimatay, ma garatay? Yacni dowladdii hadda ka dambeysay Xasan Sheekh intaasoo xildhibaan baa loo dilay, intaas dhan dowladnimadii ka shaqaynayay, ma garatay? Waa la soo gaarsiiyey. Marka ma rabno inaan dib u noqono. Waxaa la rabaa annagoo gacmaha is haysano inaan gaarno marxaladda 2020-ka oo la rajaynaya inay proportionate election ay noqoto, sidii hore mid ka duwan ay noqoto, 2024-ta one man one vote ay noqoto. Waxay ku noqon kartaa in sharci laysla ogol yahay, nidaam laysla ogol yahay oo aan ogahay inaan cadaalad ku helayo, in xukuumadda ay miiska la timaado, aniguna aan ku qanacsanahay haddaan mucaarad ahay, hadduu ninkan muxaafid yahay uu ku qanacsan yahay.
Aad iyo haye.
Maya, aniga mucaaradnimada kama soo horjeedo. Mucaaradnimada waa waxbaa lagu saxaa, laakiin waxaa jiro
Maxay kula tahay adiga in waddankan xaaladdan uu ku sugan yahay ku sii sugnaan karo haddaan la helin tanaasul siyaasadeed oo ka duwan wixii aan soo arki jirnay?
Tanaasulka waa inuu ka yimaadaa mucaaradka, sababtoo ah anaa kuu sheegaya sababta ugu imaan, sababtan kuu sheegaya uga imaanaya mucaaradka.
See uga imaana mucaaradka? Xukun buu gacanta kuma haystee, naftiisa nin u baqaaya.
Mucaaradku mar alla wuxuu baarlamaanka ka sheegaa halkaasu qarash waxaa ka dhacay, dhibaata ka dhacday halkan, muxuu ahay, Shabaab baa haysto, wuu dhiirigelinaya.
Been miya mise waa run?
Waxay tahay Allahu aclam. Yani propagandaha uu sheegayo baarlamaanka ka dhex sheegayo, iga raalli ah haddii aad adiga aad si kale u arkayso, baarlamaanka propagandaha uu ka dhex sheegayo wax hataa haddii la analysis lagu sameeyo, yani qofka caqligiisa saliimka yahay uu qaadan karo ma aha. Marka
Waayo, maxaa xala? Taas xaq u leeyahay inuu ka dhex sheego baarlamaanka.
xal horta maya, horta xal waxa waaye in laisfahmo. So ninkan u sheegay odayga in laisfahmo. Carabta waxay ku mahmahdaa "Albadal yactarifu albadal", ninka geesiga geesiga waa ictiraafa.
Geesigu geesigu yaqaana.
Haddaad aragto dad kala socdo, nin baa xun, ninkuu yahayna ma naqana ilaa hadda. Marka meeshii ay ka qurunsan tahay ayagaa loo daynaya.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Barnaamijkeenii toddobaadkan inta ayaan ku soo gabagabeynayaa. Waxaan uga hadlaynay sidee lagu heli karaa xasilooni siyaasadeed oo waddankeena ka hirgasha. Waxaana igala qaybgalaya barnaamijkan maanta xildhibaan hore Xasan Xaaji Ibraahim iyo aqoon-yahan Maxamuud Xaaji Cilmi Guure oo labaduba ku sugan magaalada tan London. Intaynu mar kale kulmi doono, waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad umahadsantihiin.
Adaa mudan.
Guuleysta. Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Si aad u hesho muuqaallo cusub, fadlan subscriber noqo. Mahadsanid.